Puntland waxay daadihinayaan hanaan dimuqraadiyo, waxay dardargelinayaan doorkii dadweynuhu lahaa.
Doorkii dadweynuhu lahaa.
Guddida doorashada Puntland waxay daadihinayaan hanaan dimuqraadiyo, waxay dardargelinayaan doorkii dadweynuhu lahaa.
Doorkii dadweynuhu lahaa.
Magacaygu waa Xalime Cabdiqaadir Bare, madaxa xaafadaha tuulooyinka iyo arrimaha haweenka. Waxaan diyaar u nahay inay Garowe galayso doorashadii qof iyo cod la sameynayo, isteetooyinkii la dhigi lahaa doorashada. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Siciid Casaro, waxaan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka xaafadda Horseed. Waxaan diyaar u nahay xaafadayadu doorashada qof iyo codah. Haddana guddiga doorashooyinka waxaan diyaar u nahay inaannu xaafadayada geyno oo aanu ku soo dhoweyno sidii ay uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo codah.
Magacay waa Sakariya Cismaan Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Kooda Ogas. Saakay waxaan la kulannay guddiga doorashooyinka TPEC. Waxaan isweydaarsanay goobihii seejooyinka iyo codbixinta xaafadaha laga sameyn lahaa, annagoo diyaar u ah in caasimadda ay ka dhacdo doorasho dimuqraadiyada. Waan soo dhaweynaa haddaan nahay guddoomiyaasha xaafadaha, waxaana diyaar u nahay inaan kala shaqeyno qaab walba oo ay u hirgeli kadho.
Magacaygu Cabdullahi Cabdisalaan Axmed, gudoomiyaha xaafadda Waaberi. Waa soo dhoweynaynaa, waa lala shaqaynaynaa guddiga doorashooyinka Puntland. Annaguna diyaar baanu nahay, xaafadayduna Waaberina diyaar bay u tahay, waana ka shaqaynana insha Allahu tacaala in ay ka qabsoonto magaalada Garowe doorasho qof iyo coda.
Magacaygu waa Maryan Cabdijaamac, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Halgan. Xaafadda Halgan waxay diyaar u tahay doorasho hal iyo coda.
Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamuud Artan, gudoomiye ku-xigeenka xaafadda Wadajir, ahna kusimaha gudoomiyaha. Waxaan soo dhoweynaa barnaamijka dimuqraadiyiinta ee ka hana qaaday Puntland. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in dhallinyarada iyo haweenka iyo dumarku ay ku ciilbaxaan codkooda. Waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, diyaarna waa unahay haddaan nahay dhallinyarada iyo gudoomiyaasha xaafadaha.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdulaahi Xasan, gudoomiyaha xaafadda Hodan. Waxaan soo dhoweyneynaa ka xaafad ahaan hanaanka qof iyo cod ee dimuqraadiyadda. Waxaana la shaqeynaynaa guddiga doorashooyinka TPEC, surveyga ay sameynayaan oo ay ku calaamadinayaan seejooyinka. Diyaar baan u nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Maxamuud, gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag. Runtii aad baan usoo dhoweynaynaa barnaamijkan hal qof iyo hal cod. Xaafaddana insha Allah waxaan rajeynayaa inay u noqon doonto jaanis ay kaga wada faa'iidaystaan guud ahaan dhallinyarada iyo dumarkaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu qolada TPEC aanu geyno meelaha seejooyinka ku habboon in laga codeeyo haddii Ilaa idin ka dhigo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay noogu dhammaanto guul. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdirasaaq Qaasim Salaad, guddoomiyaha xaafadda Naasa Hablood. Ka xaafad ahaan waa soo dhoweynaynaa barnaamijkan qof iyo codka ah oo ay waddo dowladda Puntland. Gaar ahaan maanta waxaana la kulmay guddiga TPEC oo aan tusayno meelaha ugu habboon xaafadaha, xaafad kasta oo loo astaynayo, waana kala shaqaynaynaa.
Anigoo ah magacayga Hinda Cabdidalmar, gudoomiyaha xaafadda Mubaarag. Maasha Allah, guddidii doorashooyinka noo yimid, meelihii lagu qaban lahaa baa la astaynayaa. Maasha Allah, waana soo dhaweynaynaa qof iyo cod, diyaar baan u nahay maadaama aan nahay magaalo madaxdii. Waa soo dhaweynaa qof iyo cod, waana shaqaynaynaa, diyaarna waa u nahay.
Dadweynaha reer Puntlandow, xaqiina dastuuriga waxaad mudadaydaydan bishaara door ka timi.
Khayrta dakeeyo oo doorashadu waa diyaari, diiwaanka waxaa ku jira urura kala afkaara duwan.
Dadweynaha reer Puntlandow, xaqiina dastuuriga waxaad mudadaydaydan bishaara door ka timi.
Khayrta dakeeyo oo doorashadu waa diyaari, diiwaanka waxaa ku jira urura kala afkaara duwan.
Bulshooyisdiiwaangasho sajooyinka doorashada Dhammaanu dareera oo
Kaalaya docda hore ka gala.
Kagala, kagala, kagala.
Kaalaya docda hore ka gala.
Bulshooyista waan gasho sajooyinka doorashada dhammaanu dareera oo
Kaalaya docda hore ka gala.
Kagala, kagala, kagala.